Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinta anigoo ah suldaanka suuqa Waaheen, Suldaan Aadan Yuusuf, waxaan doonayaa inaan ogaato suuqa Waaheen dhibaatada ka socota. Muuse Biixi Cabdi, waxaanan ku nidhi madaxweyne lacagta noo kordhi oo dadka u kordhi. Dabeedna wuxuu uhi kordhin maaye, waxaan ku dhisayaa suuqa Waaheen. Suuqii Waaheen uu yidhi waan ku dhisayaa, lacagtii 9 milyan baanu qaybinay oonu bixinay, dadkii la siiyey 19 milyan baa soo hadhay. 19kii milyan guddidii qaranka meel ay kaga waranto ma jirto ilaa hadda. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegaynaa, maayarka magaalada Hargeysa, haddii aad cid wax u dhiibayso maayarka magaalada Hargeysa ugu dhiib.
Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar oo ka mid a bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid a dadkii hantidooda ku waayey suuqii gubtay ee Waaheen, kana tirsan guddida suuqa Waaheen oo madaxweynaha la hadlay, ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu arrinta suuqa Waaheen oo ay si weyn saluug uga muujiyeen u faragelin ku sameeyo. Waxaanuu sheegay suldaanku in guddidii heer qaran ee madaxweynihii hore Somaliland uu magacaabay suuqaasi aan laga hayn wax xisaab xidh ah, lacag badanna ay ku maqan tahay. Suldaan Aadan ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ee ku hanti beelay suuqa Waaheen ay doonayaan inay mudaharaad sameeyaan haddii aan waxba laga qaba arrintooda. Waxaanuu ugu baaqay suldaanku in arrintaasi iyagu ka hor istaageen dadka, islamarkaana madaxweynaha ay ka dalbanayaan kulan inuu u sameeyo si uu madaxweynuhu la kulmo guddida suuqa Waaheen si ay xog rasmiya uga siiyaan arrintu iyo halka ay wax marayaan. Suldaan Aadan oo sidii ugu adkayd uga hadlay arrintani, islamarkaana sheegay in dadkii danyarta ay cadilan yihiin, meheradihiina ay ka xidhan yihiin, ayaa waxa uu yidhi suuqa Waaheen waxa uu u baahan yahay madaxweyne deg deg u soo farageliso. Waxaanuu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo suuqa Waaheen anigoo ah suldaankii baacmishirka, suldaankii suuqa Waaheen. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo suuqa Waaheen. Asbaabahan doonayo inaan uga hadlana waxa weeyaan dhibaatada ka taagan maanta suuqa Waaheen. Waxa weeyaan dadka madaxweynaha waxaan u sheegayaa oon doonayaa inaan kala hadlo arrinta suuqa Waaheen. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinta anigoo ah suldaanka suuqa Waaheen, Suldaan Aadan Yuusuf, waxaan doonayaa inaan ogaato suuqa Waaheen dhibaatada ka socota ama waxa iman doona inaad laga hortago ayaa wanaagsan. Waxaad arkaysaa aniga waxa igala tashadeen suuqa Waaheen in ay doonayaan inay sameeyaan mudaharaad ama wax kale oo ay dee dhibaato kaloo timaada. Marka madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad ka hor tagto suuqa Waaheen oo aad dadkaagii maanta way dhibaataysan yihiin, guryihii looma dhisin, hantidii looma dhisin. Nimanka guddida qaranka, anigu waxaan ka mid ahaa guddidii qaybinaysay dhaqaalihii suuqa Waaheen ururinteedii iyo waxeedii. Waxaan madaxweyne waxaa la soo ururiyey lacag gaadhaysa 29 milyan. 29-kaa milyan, 9 milyan waxaanu siinay dadka. Waxaa la yidhi waxaa la siinayaa 10%. 10% ayuu madaxweynuhu intuu yidhi 30% waan idin siinaya, ayuu 10% buu yidhi waan idin siinaya. Intii kale waxaan bixinay. Madaxweyne waa madaxweynihii hore weeyaan, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ku nidhi madaxweyne lacagta noo kordhi oo dadka u kordhi. Dabeedna wuxuu uhi kordhin maaye, waxaan ku dhisayaa suuqa Waaheen. Marka caynkaa tahay suuqii Waaheen uu yidhi waan ku dhisayaa, lacagtii 9 milyan baanu qaybinay oonu bixinay, dadkii la siiyey 29 milyan, 19 milyan baa soo hadhay. 19kii milyan guddidii suuqa, guddidii qaranka meel ay kaga waranto ma jirto ilaa hadda. Suuquna wuu dhibaataysan yahay, dadku way kacsan yihiin, waxay doonayaan inay ka hadlaan oo ay dhibaatada haysata maanta dadka agoomaha ah ee guryahoodii ay ku shaqaysanayaan ilaa hadda meel alyaale meel ay kaga warramaan aani jirin. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa ka hortag. Barnaamijka aan kuugu yimi waxa weeyaan inaad dadkii u yeedho. Waxay doonayaan dadkaa guddida suuqa Waaheen inay kula kulanto, meel ay kuu soo maraan ayay waayeen.
Waayo suldaan, guddida heer qaran waa guddidii hore
Waa guddidii hore madaxweyne.
Weli madaxweyne Ciro uu yeedhin?
Weli ilaa hadda madaxweyne Ciro anigu loo yeedhay oo la arkay anigu aan aragnay ma jirto.
Waxa weeyaan ilaa hadda sidii hore weeyaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, guddidii hore ee qaranka kala xisaabtan xisaabtoodii, halkay mariyeen kala xisaabtan, lacagtu halkay gashay kala xisaabtan. Taan doonayno inaad dadka wax ugu qabato waa taa. Waxqabadkaaga wanaagsan iyo sida fiican ee dadka wax ugu wado ayay dadkaagu kugu soo dhoweynayaan, ay doonayaan ina ay tan maantana aad wax uga qabato. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegaynaa, maayarka magaalada Hargeysa, haddii aad cid wax u dhiibayso, maayarka magaalada Hargeysa ugu dhiib. Waxaad arki doontaa iyadoo barnaamijyo kale laguu soo dhigay oo lagu yidhaahdo dadkii saasaan wax ugu qabanaynaa, dhaqaalaha intaa lekeen. Madaxweyne, taa ha ka yeelin, halkay tii hore martuun baad mari doontaa. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, dadkaaga ku doortay waxqabadkoodii sidii aad maanta suuqaa u kicin lahayd ee agoomaha iyo dadkaa isku dhex jira ee guryahoodii ay ka xidhan yihiin aad wax ugu qaban lahayd ayaan doonaynaa madaxweyne inaad wax ugu qabato. Waxaan madaxweyne kuugu mahadnaqaynaa, mahadnaq ayaanu kuu soo jeedinaynaa haddaanu nahay suuqa Waaheen oo aan ka wakiilahay anigoo ah suldaankoodii. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay howlahaad soo qabatayna, waad ku mahadsan tahay madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.